Ma tahay Muslim wax soo saar leh? Sideed ku noqon kartaa Muslim wax soo saar leh? Maxay yihiin 10-ka sifo ee aad ku noqon kartid Muslim wax soo saar leh? Markaad ku idhaahdo ama markaad maqashid Muslim wax soo saar leh, waxaad is leedahay wax wey Xasan ma wuxuu ka hadlayaa muslimiya inta arrimaha khuseysa, ma Islaamka arrimaha khuseeya? Maya. Maanta halkan wax aan igu soo bandhigay wax weeyaan waa buug cajiib ah oo xikmadihiisa iyo wata, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabooyin aad iyo aad aad ka dhex arki doontaan idiin soo sheegi doono, oo ah buug uu qoray qoraaga weyn ee Maxamed Faris, ugu magac daray Muslimka wax soo saarka leh. Haddaba asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeyaan haddii aad horey noola sii joogtay, aad baa mahadsan tahay. Geedigeenna ilaa 20,000 aan ku socono. Haddii aad waxa weeyaan iminkaad nagu soo biiraysidna, channelka waxaan kaga hadalnaa waxyaabooyin faa'iido badan oo fara badan oo aad aad iyo aad ku xiisi gelinaya, oo aad waxa weeyaan aad ka soo heli kartid dhinac walba oo YouTube-keena muuqaalada ku dhex jira. Sifada koowaadi waxa weeyaan uu qoraagu buuggeena ku qorayo, uu ku bilaabayo, wuxuu leeyahay: u noolow nolol ujeedda leh. U noolow nolol ujeedda leh. Noloshu nolol ujeedda leh iyo nolol iskeed kaga socota. Nolosha ujeeddada leh waa maxay? Waa qofku marka uu u nool yahay hadafkiisa iyo waxa uu rabo iyo higsigiisa inuu gaadho uu rabo, halka uu u mari lahaa iyo noloshiisa siduu u qaabayn lahaa, siduu qorshayn lahaa iyo ujeeddo cad uu u nool yahay. Nolol iskeed kaga socotana waa nolol qof uuna garanayn halka uu ku socdo iyo halka ku dambayn doono, bilaa qorshe ay tahay, bilaa ay tahay iyo waxa weye isla xisaabtan aan haba yaraatee uu waxba uu iska weydiinayn, cun oo cabna ay tahay, waqtiga uu iska seexanayana ay qorshaysnayn, waqtigu soo kacay ay qorshaysnayn, wuxuu cunayo, halkuu marayo, ciduu la hadlayo iyo noloshiisa dhanba aanay ahayn nolol ujeeddo leh. Noloshu marka ay ujeeddo leedahay maxay tahay? Dhadhanka nolosha waxaa u yeelan noloshu markay ujeeddo leedahay. Haddii ay nolosha ay ujeeddo lahayn, dhadhan dhanba ma yeelanayso, macaanba ma yeelanayso. Adduunkan dhan een arkayno ujeedda ummadda bini'aadanka Ilaahay u keenay. Haddii adduunkan uu bilaa ujeeddo han lahaa, dee dadku waxay noqon lahaayeen sida adhiga oo kale noqon lahaayeen. Adhiga ujeedda male, qorshayaal ma dhigtaan, waxa weeye aqli sida bini'aadankeena aan leenahay male, meesha u socdo iyo meesha ka socda halay lahaatee ma garanayo, wuxuu cuno uu cabo uunbuu garanayaa. Marka waxa weeyaan nolosha ujeeddada leh waa nolol waxa weeyaan adigu aad dhisaysid, adigu aad maamulaysid, adigu aad tahay ninka hagaya ee iyadu ayna ku hagaytid. Sifada labaad ee galayna waxa weeyaan qoraagu buuggan uu ku tilmaamay waa xiriidh waxa weeyaan wanaagsan Ilaahay la yeelo, barakaduna way ku jirtaa. Xiriir wanaagsan Ilaahay markaa la leedahay, wax walba oo adduunka dul yaalla uu ku hagaagaya. Hadda u fiirso imise dad aan garanayno oo waxa weeyaan aanan culummada xitaa haddaad eegtid, dadka diinta haysta haddaad eegtid, qofba qofku ka diin dhow yahay oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay iyo diinta uu dhow yahay iyo shanta salaadood u ilaaliyo, noloshiisoo dhan taan bay tahay. Barakaduna waxa weeyaan 100% ayay ku tahay. Barakada shaygu marka uu barako leeyahay iyo shaygu markuu barako leeyahay maxay tahay? Barakadu asligana ereygu baraka la leeyahay maxay tahay? Ereyga barakadu waxa weeyaan waa shay yar, waa wax yar uu Ilaahay uu ku barakeeyo, uu Ilaahay uu ku buuxiyo. Hadda for example haddaan tusaale ku siiyo, waxa weeyaan lacag yar ayaad haysataa ama meel yar baad ka shaqaysaa. Lacagtaa yari adiga noloshaada iyo biilkaaga iyo waxa weeyaan faamiligaaga iyo qoyskaagaba way ku filan tahay, ama intay ku filan tahay bay dheer tahoo waxbaa kaaga soo hadhay. Qofna wuxuu qaataa lacagta adigu aad qaadatid, laakiin nolol maalmeedkiisiiba ma dhaafto, bishiina ma gaadho, reerkiina ma gaadho, oo lacagtu imikadan bay dhammaanaysaa. Imise qof oo taajiriina ayaad ka maqashay oo lacag aad iyo aad u badan haysto, maalqabeena, oo haddana calaacalayoo kule, dee noloshan waa maxay cidhiidhiga, noloshan waa maxay aanan isbedelayn, aan barakada lahaynba? Maxay ka dhigan tahay shayga ay barakada laga qaado? Shayga siduu baraka u yeeshana maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waxa weeyaan wax walba oo qabanaysid in amarka Ilaahay iyo adaacidda Ilaahay ay ku jirto. Sifada saddexaadi waxa weeyaan qoraaga buuggan ku sheegay waa positive thinking, inuu qofku si wanaagsan uu u fikiro. Si wanaagsan inaad u fikirtaay waxaa muhiim ay ka tahay, waa lafdhabarta noloshaada. Noloshaada dhan 100%ba dhinac dhan bay ka tahay. Ka soo qaad waxa weeyaan haddii noloshaada aad maalin walba iscanaaninaysa naftaada ood leedahay anigu waxba ma helayo, waxba ma gaadhayo, noloshu way igu adkaatay, waxa weye ubad ma dhalayo, arsaaqadii way iga xidhmatay, shaqadii baa liga, maalin walba haddii aad ku jirtid cabasho iyo oohin, dee tahay waxa weeyaan waxay saameyn ku yeelanaysaa maskaxdaadii, habfikirkaagii iyo habnoloshaadii. Qofku wuxuu ka socdaana waa habfikirkiisa. Qof walba adduunka waxa laysku dhaafayna waa habfikirka. Okay, la soco dad.
Waxa weeyaan iyagu fikir togan oo fiican leh, positive thinking, dad si wanaagsan u fikiraya la soco. Haddii aad mar walba ku dhex jirtid dad si xun u fikiraya oo si xun waxa weeyaan nolosha ka arkaya oo dhinac walba odhanaya ay khasaare iyo balanbal iyo balaayo ka sheegaya, waxa weeyaan adiga dib u dhac ayay ku keenaysaa, dib bay noloshaadii ayay u dhacaysaa, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Okay, waxa weeyaan isku afaraadi waa maxay? Sifada afraadi waxa weeyaan qorshe maalinlaha inaad yeelatid. Dadku waxay isku dhaafeen waa qorshe. Aniga buuggan, wallaahi buuggan waxaan ku akhriyey hal maalin aan ku akhriyey buug. Intaa hal maalin aan ku akhriyey wax badan baa iska bedelay. 2 cisho gudaheega ayaaba isbedel ku arkayaaba. Haddii noloshaada aad qorshaysid, maalintii yaad qorshaynaysaa daily. Maanta waqtigaasaan seexanaya. Waxa ugu muhiimsan waa waqtigaad seexanaysid, waqtigaad soo kacaysid iyo shanta salaadood waqtigaad tukanaysid baa ugu muhiimsan. Hadda intaa ilaalisid, waxa ku dhex jiro oo dhan way ku fududaanayaan. Okay, waqtigaad seexanaysa iyo waqtigaad soo kacaysay baa habaysay. Shantii salaadood baad yaad aad qorshayso, ilaalisay. Waxaad qorshaysay maalintii yoolkii caddaa iyo hadafkii iyo wixii aad qaban lahayd oo maalintii aad qoratay. Waqtigaa waqtigaabaan jimicsi tagaya, waqtiga waqtigaasaan asxaabta u tagaya, waqtigaasaan muuqaal aan soo duubayaa baad tiri. Qorshahaasi muxuu imanayaa? Noloshaada faa'iido weyn buu ku tarayaa. Okay, haddii aad qorshe yeelan weydana, maxaa dhacaya? Inay maalintii 24 hour ay kaa khasaarto. Dadka caalamkuna waxay ku kala duwan yihiin waa qorshe iyo qorshe la'aan. Weekly waad qorsheynaysaa, toddobaadle waxaad qorsheynaysaa, yearly bil waxaad qorsheynaysaa oo kale bishii. Bil iyo sanad inaad qorshaysid waxa weeyaan waa muhiim adi ay ku tahay weeyaan. Dadka qaar baa odhanaya waa qadar Ilaahay baa og sanadka waxa dhaca, Ilaahay ogyahay. Laakiin adiga maxaa lagu yidhi? Wajacalnaa bikulli shayin sababa. Wax walba sabab adan lagaaga baahan yahay. Sifada shanaadi waa ta nagu wada adag dhammaanteen: inaad xilli hore aad kacdid subaxdii. Subaxdii inaad xilli hore kacdid, salaada inaad kacdid, fajriga aad tukatid, kadib wax yar aad soo yarjeedid, aad iska seexatid haddaad doontid. Dadka waxaa la idhaahdaa mustaqbalkaayi, waxaa la idhahdaa erey waxaa jira, haddaan si khaldan u sheegaya inay ansixi doona, erey waxaa jira la idhaahdo "Mustaqbalka waxaa leh dadka hore u kacayaa leh." Yacni dadka hore u kacaay waa dad barakada subaxdii ka faa'iidaysanaya, ta kalena caafimaad ahaana subaxdii ka faa'iidaysanaya, fikir ahaanna subaxdii ka faa'iidaysanaya, waqti ahaanna subaxdii ka faa'iidaysanaya. Qofka 9-ka hadduu kaco iyo qof afartii kaca iyo shantii iskuma noqonaysaan, isku dadaal ma noqonaysaan, isku fikirna ma noqonaysaan. Ninkan intaa oo waqtigu soo haystay soo fikiri, adigana sagaalkii, 10-kii, 11-kii ayaad kacaysaa. In sifada lixaad waxa weeyaan waa jimicsiga, in aad samaysid jimicsi. Jimicsi markaa maqashid maaha gym inaa aadid. Dadkanu gym bay moodaan. War xaafadda haddaad joogtid ood push up aad samaysid, laba yaroo wax aad qadqaadid, waa jimicsi. Jir furfuran, waxaa la yidhi jir furfuran ayaa keena maskax furfuran. Haddaad rabtid in maskaxdaada furfurnaato oo idea fara badan oo dadaalo fara badan aad si fiican u fikirtid, waxaa u baahan tahay baa la yidhi, oo dadkan wax baadha ay sheegeen, waa inaad jimicsi aad samaysaa maalintii 30 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, wax walba ha ku yaraato, laakiin waa inaad samaysaa. Wadaba raadi waxbarasho dhammaystiran. Waxbarasho dhammaystiran raadi. Tacliinta aad baranaysaay ha noqoto tacliin fiican oo dadkana wax u taraysa, adiga horta naftigaaga bilowgana wax ku taraysa. Xirfad baro, meesha doonto ka baro, xirfad aad u wanaagsan wax ku taraysa baro. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan wax akhri. Maalin walba inaad isku daydid inaad wax akhrisid, wax baadhid waa muhiim. Adduunka wixii ugu horeeyey ee soo daadegay wuxuu ahaa in qofku uu wax akhriyo. Iqra waa shay ugu horeeya ee soo daadegay Qur-aankeena marka la idhaahdo. Marka waxa weye iqra waxyaaba badan bay galaysaa: inaad koonka Ilahay inaad akhrisid, inaad adigu naftaada akhrisid. Waxa weeyaan uu Ilaahay sheegay walafiihi inaan igu filan inaad eegtaan buu iyo Ilaahay yidhi. Inaad Qur-aanka akhrisid, inaad waxbarashadaada akhrisid, inaad wax walba isbeddelka caalamka inaad akhrisid, dhinac walba nolosha inaad akhrisid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sifada waxa weeyaan sideedaadi, waqti la qaado naftaada. Waqti la qaado naftaada maaha in aad meel inaad tagtid, telefoon aad qaadatid oo aad tiraahdo nafteeda waqti la qaadanaya. Maya, telefoonka iska dhigaysaa, social media iskaga tegaysaa, meel baa iska tegaysaa, noloshaadii iyo naftaada iswaraysanaysaa: xaggee waxay socdaan? Maxaa iga khaldan? Maxay wanaagsan? Halkeen ku dambayn doonaa? Sidee baan u dadaalayaa? Sidee naftaada inaad adigu aad waxa weeyaan waqti la qaadatid aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Sifada sagaalaad waxa weeyaan mar walba noqo qof u adeega dadka. Dadka inaad u adeegtaay oo aad iyo aad bay muhiim tahay. Waa sifadii Nabiga sal alay wasalam. Nabiga sal alay wasalam meel walba uu joogay wuxuu ahaa mid dadka u adeegu ahaa. Dadka u adeegitaanku maaha inaad dad isdustid, maya. Dadka u adeegitaanku waxa weeyaan inaad dadka iska gadid, inaad wax qabanaya iska dhigtida ma ahayn, may. Waxaa la rabaa qof inaad noqotid dadka u adeega intaad karaysid dadkaad u qabatid wixii aad karaysid. Wixii aabad karayn ma laguma dirsa, laakiin wixii aad karaysid dadka u qabatid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadkan aad ka sugin inay adiga ay ku ammaanaan amba ay mahadnaq kuu celiyaan. Adigu waxaad u qabanaysaa waxaan waa Ilaahay dartii iyo in adiga kaa soo go'do.
Laakiin haddaad tiraahid dadku ha ku yar arkaan, dhibaato weeye taas, oo diinteenu nama banayn, adiga ahaana kuma fiicno dadaal. Sifada ugu dambeysa ee 10aad oo buugga uu ku soo xidhayo qoraagu waxa weeye iyaduna waa joogtaynta. Shayga joogtaynta la idhaahdo adduunka aad buu adag yahay. Dadka joogteeya waxa ugu yarnaa haatee dadka adduunka ka gaadha horumarka. Dadkanuna waxaa la isku dhaafay waa joogtaynta. Qofka ka joogtayn badan yahay ayuu waxa weeyaan waxqabadkiisu ka badan yahay, dadaalkiisu ka badan yahay, noloshuna isbedelkiisu ka fiican yahay, because consistency baa loo baahay inaad wax joogtaysid oo haba ugu yaraadee. Diinteenu Nabi sal ly slam uu sheegay, war waxaad joogtaynaysid qalla wa adal ha ahaado, waxa ugu yara ahaado, waa inaad joogtaysaa. Taasay barakaduna ku jirtaa. Asxaabta qiimaha badan, buuggeeni maanta aad iyo aad u xisada badnaa ee noqo muslim wax soo saar ahaa, waxa weeyaan 10-kaa sifo ayuu waxa qoraagu kusoo ekeysiiyey. Waana 10 sifo oo aad iyo aad waxa weeyaan u faa'iido badan. Waana nii soo koobay, waana taxanaheeni waxaa wadnaa buugaga aan waxa weeyaan aan kusoo bandhigayna oo nigu macnaynaynay, insha Allah. Marka buuggan ee buugga xigay intaan kulma doona xukmata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La socda muuqaalada soo socda, playlistiga gal, muuqaal walba meel buu ku jiraa. Marka waxaan leenahay muuqaalka xiga waxaan kula tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.